Laga yaabaa inay maskaxdaadu mar walba isweydiinayso: sidaan luuqadda Ingiriisiga u baran karaa? Sideebaa ugu fudud? Sideebaa ugu sahlan? Waan yara fahmi waayey. Bal talow jahawareer noocaasi ma ku jiraa maskaxdaada? Dhowr private ma soo gashay, ma fahmi weydi? Dhowr macallin ma kuu dhigeen? Markay inta hore socotaa ma ay erayadii waxaa dhaaf ku dhaafeene, ma soo istaagtay, ma yaabtay? Okay, haddaba sida ugu sahlan baan ku sheegay maanta. Anigu waxaan soo bilaabay dhigista luuqadda Ingiriisiga 2012-kii. Maantana waxaan marnaa 2025. Waa imisa? 13 sano weeyaan. Soo nin 13 sano uu soo xariiqayay miyuu ku marahaaban karaa? Soo wax saxa kuma sheegayo. Okay, ko meesha waxaa fadhiya sheekha luuqadda Ingiriiska. Soo maartan, hadday luuqadda Ingiriisigu isu ka soo ligtay ama ay sidaa isu soo qayuurtay ama aad qaabkeediiba fahmi weydey, anaa idin kala qabanaya. Waad isqabsateene, anaa idin kala qabanaya. Waa sheekhii luuqadda Ingiriisiga. Soo maartan, markaa bahasha waxba hayfin siji. Hadday bahashu kugu yar daraatay ama ay kugu yar adkaatay ama aad yar fahmi weyday, anaa idin kala fardaaminaya. Kow, waxaad samaynaysaa, waxaad ka bilaabaysaa wax loo yaqaano bilowga barta u horeysa, ABCD. Bartaa marka kusoo bilowdo, waxaad samaynaysaa, aad ku xogsiinaysaa erayada gaagaaban siday isu raaracaan. Ma aha eraya iska caadi wey, si wax loo yaqaano English phonetics. Tusaale ahaan, kuwa bartaa ku yaalla halkaa muuqa, markay laba e israacdo, markay e a israacdo, markay laba o israacdo, eg, markay w israacdo, waxaa adag marta laba xaraf oo kasta say isu raacaan, laba xaraf oo kasta say isu raacaan aad baranaysaa. Halkaa markay marayso, aad xagga hoose saa uga soo bilowdo, laba laba xaraf, laba laba xaraf, laba laba xaraf, laba laba xaraf oo kasta oo israacaa, siday isugu kacaan, siday isugu kacaan, siday isugu kacaan. Markaad saa u soo wado, aad saa u soo barato. Ile waxaan kusoo baahiyaa bartan YouTube iyo TikTok. Markaad saa u soo wado, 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 waxaad samaynaysaa, waxaad ku xigsiinaysaa wax loo yaqaano conversationada yarar ee aasaasiga. Adeeg ABCD waan fahmay, siday erayadu isu raacraacaanna waa anigan soo waday, waday, waday ee kicintii fahmay erayadaa laftooda. Haddaba dadka qaar ba si xun barta, oo waxa weeyaan haddii erayada lagu baro si habqana, cat bisada, cow saca, mother hooyada, girl inanta, man ninka, father aabbaha, goat rida, waxaa camel geela. Eg, habqanka noocaasoo loo baahna. Erayada noocaasi waa kuwa warab warab bay keenaan. Sidaynaan kuu sheegaya, laba labada siday isugu kacayaan, siday isugu kacayaan, siday isugu kacayaan, siday isugu kacayaan, habka noocaasa ayaad u soo baranaysa marka hore. Markaad habka noocaas u soo barato, aad erayadaa xoojiso, waxaad ku xogsiinaysaa wada sheekaysiga ama waxaa loo yaqaano conversationka, sida "How are you?" iska waran, "Good morning," subax wanaagsan, "Good afternoon," galab wanaagsan, "Where are you?" xaggee joogtaa, "Who are you?" yaa tahay, "I am fine," waan fiicnahay, "I am here," halkanaan joogaa. Eg, waxaa marta wada sheekaysiga asaasiga intaa malfahmi. Erayada sida loo akhriyo, loo kiciyo ee la isugu xidho, laba laba eray, laba laba xaraf, laba laba xaraf, soo kaca, laba laba xaraf, laba laba xaraf, laba laba xaraf. Kow, conversationka sidoo kale laba, gaar ahaan wada sheekaysiga yarare gaagaaban. Halkaa markay marayso, waxaad samaynaysaa erayadan aad soo baratay iyo conversationkan, waxaad xoojinaysaa dhawaqooda. Dhawaqa iska ilaali, si fiican dhawaqa baro. Sumaha qodob, sumaha laba qodob: ABCD-da, erayada, conversationka. Soo sidana halkaa markay marayso, waxaa lagu bilaabaya wax loo yaqaano grammar. Grammarku waa wax ku baraya Sida la isugu xidhayo kelmadaha aad adigu macallin la'aan socon karayso. Intaasi markay ay ku kulansato erayada, conversationka aasaasiga iyo grammarka, intaa markaad isla gaadho, weliba saa aad saa usoo kala horaysiiso, waxaad samaynaysaa wixii baad practice karaysaa. Practice, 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 practice samee. English practice samee. Marka hore oo markaad erayada barato aasaasiga ee habkaa aan kuu sheego soo barato, conversationka yaree bilowgana baratid, ku hadal, speak, speak, isku day, isku day. Weli waa xafidad, waan dareemayaa. Weli kuma socon, cagahay kuma socon, waa xafidad. Practice karaya wixii waxaa lagu bilaabaya grammarka. Grammarka waa barta haddaba keenaysaa inaad laba eray oo adigu aad leedahay aad isku xidhi karto. Halkaa markay marayso, waxaad xoojinaysaa wax loo yaqaano words iyo grammar. Ma maqashay gartaa ina soonowge? Waxaad xoojinaysaa wax loo yaqaano words and grammar, oo marka erayadii baad baranaysaa, waad xoojinaysaa, waad xoojinaysaa, waad xoojinaysaa, waad xoojinaysaa, waad xoojinaysaa, waad xoojinaysaa dhawaqooda adoo iska ilaalinayo. Sidoo kale Googleka ku qoraya erey kasta ku qor Googleka, dhegeyso, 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 dhegeyso muuqaalada Ingiriisiga, dhegeyso, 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 dhegeyso. Kadib listening badan samee marta. Marka waxa weeyaan, haddii si yaroo kooban aan kugu dhiibo oo dib baan ka faahfaahinay. Kow, waxaa laga bilaabaa ABCD da kow, erayada laba, conversationka ama wada sheekaysiga aasaasiga saddex, wax loo yaqaano marka practice. Erayadii aad baratay iyo conversationkii ama wada sheekaysigii eraya aasaasigahaa isku day inaad wixii isticmaasho dhahdo. ABCD, erayada hoose, conversation saddex. Halkaa markay marayso, waxaad ku daraysaa wax loo yaqaano grammar. Grammarku waa waxa kuu keenaya erayadaad baratay iyo wada sheekaysigii gaagaabnaa inaad isku xidhi karto oo erayadii aad ka dhigi karto hadal caadiya. Qodob intaas baad xoojinaysaa adiga oo ku daraya uun qodobka loo yaqaano inaad samaysaa listening ama dhegeysi muuqaalada af Ingiriisiga ee dadka caddaanka ku hadlayaan. Dhiga hor harey cadaas kala qabsanaya soo maarti. Marka insha Allah qaabka noocaas weeyaan. Luuqadda Ingiriisigu maaha wax adag. Bahasha yaan magaranaysaye, bahasha yaan lagu bahaligelin. Waa very simple, aad buu fudahay.